Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan saaxiibayaal, waxaanu markaa idiin soo gudbinaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee xiisadaha ka taagan marinka Gaza ee dhulalka Falastiiniyiinta iyo duqeymihii oo maalinkii toddobaad galay oo Israa'iiliintu ay ka geysanayaan deegaanada dadka Falastiiniyiintu ay ku nool yihiin ee marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inay sii kordhayso dhibaatooyinka ka dhashay duqeymaha Israel maalinkii toddobaad ay markaa ka geysanayso magaalada Gaza ee dhulalka Falastiiniyiinta. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiintu waxay sheegaysaa in markaasi ugu yaraan 1500 ama in ka badan 1500 oo ruux oo Falastiiniyiin ah ay ku geeriyoodeen tan iyo markii ay duqeymaha Israel ka bilowday ama ku bilowday marinka Gaza. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in dhaawacu markaa uu 4000 ka badan yahay. Wararka qaarkoodna ay sheegayaan in dad ilaa 5000 ama 6000 qofood gaaraya ay ku waxyeeloobeen isla duqeymahaasi. Dhanka Israel, inkastoo markaa Israel aanay xog buuxa oo rasmi ah ka bixin dhibaatooyinka iyaguna ka soo gaaray madaafiicda ay xogaga Xamaas ku tuurayaan iyaguna dhulalka ay markaa Israa'iiliyiintu ku nool yihiin, ayaa waxay markaa wararkii ugu dambeeyey iyaguna sheegayaan ilaa ay hadda in dhimashadu aanay dhaafsiisnayn 1300 oo ruux, waa sida markaa ay Israa'iiliyiintu iyagu sheegayaan. Laakiin ila ka madax bannaan waxay sheegayaan in khasaaruhu intaa ka badan yahay, islamarkaana dhaawacu uu ilaa 3000 iyo in ka badan markaasi uu sii gaarayo. Xiisadahan iyaga ayaa sida markaasi dadka taxliiliya ama u dhuunduleela xaaladaha Bariga Dhexe waxay sheegayaan in aanay noqonayn kuwo si sahla ku istaaga, maadaama labada dhinacba ay ka go-an tahay in dhamba dhanka kale markaasi uu iska caabin kala hortago haddii weeraro ay kusoo qaadaan. Israel ayaa lagu soo waramayaa in 48-kii saacee laga soo gudbay ay markaa aada u raadinayeen sidii ay ku gali lahaayeen dhanka lugta marinka Gaza. Laakiin afhayeenka u hadlay xoogaga Xamaas ee la yidhaahdo Abu Cubayda ayaa isaguna sheegay in taasi ay diyaar u yihiin haddiiba ay dhacdo in ciidamada Israel ay gudaha usoo galaan marinka Gaza. Waanu sugaynaa, buu yidhi afhayeenka oo markaasi shir jaraa'id qabtay islamarkaana warbaahintu ay soo tabinaysay. Waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in howlgalkan Duufaanta Aqsa markii ay qaadayeen ilaa ay hadeertaan ujeedadoodu aanay ahayn in ay wax walwal ka qabaan in Israel iyo ciidamadeedu ay gudaha usoo galaan marinka Gaza. Innaga iyo Israel waanu isnaqaanaa, buu yidhi, muddo ayaanu soo dagaalamaynay, waxaanu sugaynaana waxay tahay in ciidanka Israel ay gudaha usoo galaan marinka Gaza. Dowlado badan ayaa markaa ku baaqaya maalinba maalinka ka dambeysa in xiisadda xal loo raadiyo, laakiin waxaa sida muuqanaya ay halkaa xaaladda ka jirta ay tilmaamaysaa in aanay jirin sabab rasmi ah oo hadda xiisadaasi ay u istaagto, markaa sida ay sheegayaan dadka taxliiliya xaaladda Bariga Dhexe. Waxaana sidoo kale wararku inta ay ku darayaan in xogaga hubaysan ee Xamaas ay saacadihii laga soo gudbay gantaallo ku tuureen deegaano badan oo Israa'iil ah, halkaasoo khasaarooyin ay ka dhasheen, balse Israel ay ka gaabsatay khasaaruhu inta uu leegyahay. Dhanka kale, xogaga hubaysan ee Xisbullah ayaa iyaguna wararkaanu ka helayna waxay sheegayaan inay markaa warar ay soo saareen ku sheegeen inay diyaar u yihiin in dagaalka ay ka qayb galaan, maadaama sida aad la socoteen tan iyo markii xiisadan ay bilaabatay muddo 7 maalmood imika laga joogo in mararka qaarkood Israel ay sheegtay in gantaallo laga soo tuuray dhinaca xuduudda Israel ay la wadaagto Lebanon, gaar ahaan xogaga Xisbullah ay soo tuureen, taasoo iyana ay jawaab uga dhigaysay gantaallo kale, islamarkaana ilaa saddex xubnood oo xogaga hubaysan ee Xisbullah ay halkaa ku geeriyoodeen. Waxaana Xisbullah saraakiil markaa iyaguna ama xoogaga afhayeen u hadlay uu sheegay in iyaguna ay khasaare gaarsiiyeen ciidamo ku sugnaa goob bar kontarola ama roondo sameynayay oo ay gantaallo ku hubsadeen, taasoo keentay in khasaarooyin ay ka soo gaarto ciidamadaasi. Saacadihii laga soo gudbayna wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa socdaallo kala duwan ku kala bixinaya dalal ku yaala Bariga Dhexe, isagoo kasoo bilaabay Israel. Waxaana wasiirka markii uu Israel soo gaaray, sida aad markaa xogaha ku maqasheen, uu sheegay Waxyaabaha marka aadka looga hadal hayo Bariga Dhexe ama caalamku ay tahay in uu sheegay imaatinka uu yimid Israel aanay ahayn wasaarad arrimo dibadeed ahaan, laakiin uu yahay nin Yahuudi ah oo uu dadkiisa iyo dalkiisa soo booqanayo. Taasi dad fara badan waxay markaasi ku dhaleeceynayaan wadamada Carabta in aanay xitaa u noqonayn dhiirigelin ah in dowladaha reer galbeedku ay garab buuxa siinayaan Israel, balse dowladihii Carabta Islaamka ahaa aanay jirin cid si rasmi ah ugu muujinaysa taageero xooga Xamaas iyo dadka Falastiiniyiinta ee maalin walba gantaalada Israel lagu duqeynayo. Marka laga reebo dowladda Iiraan iyo xooga Xisbullah oo ay taageerto, oo iyagu tan iyo markii xiisadaha ay bilowdeen sheegay inay diyaar u yihiin mar walba ayna taageersan yihiin xooga hubaysan ee Xamaas ee ka dagaalamaya dhulalka Falastiiniyiinta. Saacadihii laga soo gudbayna xooga Xamaas waxay ku casuumeen telefishinka afka Carabeed ku hadlay ee Aljaziira inay markaa booqadaan ama ay markaa tusaan dhufaysyada Xamaas ay ku leedahay marinka Gaza. Inkastoo markaa si toosa aanay muuqaalada u baahin Aljaziira, haddana waxaa markaa ay xooga Xamaas sheegeen in waxaa duqeymaha ay Israel ku wado dhulalka Falastiiniyiintu aanay waxba ka soo gaarin Xamaas, maadaama sida ay sheegeen Xamaas aanay markaa kuba sugnayn dhulka sare oo ay dhufaysyo hoose ku leeyihiin dhismooyin dhulka hoose ay ka samaysteen, taasoo markaa ay kaga gaashaamanayeen tan iyo markii Israel iyo Xamaas xiisadahoodu ay soo bilowdeen. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa isaguna markaa saacadihii laga soo gudbay waxa uu socdaallo ku kala bixiyey dalal dhowra oo markaa ugu dambeysay markii dambe dalka Lebanon, halkaasoo la sheegay in wadaxaajoodyo ama kulamo markaa ay kula qaateen dowladda Lebanon, iyadoo warar ka madax bannaana ay sheegayaan in ujeeddada socdaalka halkaa uu u tagay ay tahay taageero uu markaa u muujinayo ama dowladda Iiraan oo horeyba u sheegtay inay taageero u muujinayso xoogaga hubaysan ee Xamaas, in haddana si tii uun uu sii dardargelinayo. Horey Qaramada Midoobay waxay markaasi uga digtay in Yahuudda ama Israel aanay bartilmaameysan goobaha dadka rayidka ay ku nool yihiin, laakiin taasi waxaad moodaa in Israel aanay dheg jalaq u siinaynin. Afhayeen u hadlay milatariga Israel waxa uu sheegay in markaa dad milyan kor u dhaafaya oo marinka Gaza ku nool uu sheegay inay halkaa ka qaxaan oo ay ka tagaan. Taasina waxay ku macneeyeen dad badan oo siyaasadaha Bariga Dhexe aad markaa ugu xeel dheer in ujeeddadu aanay ahayn badbaado dadka la badbaadinaya, laakiin ay tahay sidii Israel ay ula wareegi lahayd deegaanada marinka Gaza, taasoo horay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu uu sheegay in Israel ay markaa marinka Gaza ka dhigayso goob lama degaana. Mudaharaadyo kala duwan ayaa ka kala dhacaya dunida meelo badan oo ka mid ah, kaasoo looga soo horjeedo duqeynta Israel ay ka geysanayso marinka Gaza, iyadoo hadalkaa ka soo yaray afhayeenka u hadlay milatariga Israel ee sheegay in dadka milyanka gaaraya ay ka qaxaan deegaanada si aanay dhibaato uga soo gaarin duqeymaha Israel ay ku hayso marinka Gaza, ayaa dibadbax looga soo horjeedo waxaa markaa iyana qabtay isla dadka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ku nool, oo iyaguna sheegay in geeri mooye iyo inay guulaystaan ee aanay si sahla uga tageen dhulalkooda, taasoo ay sheegeen inay tahay siyaasad kaloo Israel ay doonayso inay kula wareegto marinka Gaza, oo horeyna ay u sheegeen inay ka dhigayaan meel ka caagan Falastiiniyiinta ama Xamaas. Sidoo kale baarlamanka dalka Turkiga ayaa iyaguna kulan ay isugu yimaadeen oo irdaha u xirnaa waxay markaa ku gorfeeyeen oo ay kaga hadleen sida Israel loogu markaa dardargelin lahaa inay joojiso duqeynta ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta muddada 7da maalmooda. Walow arrintaasi aanay ahayn mid markaasi bannaanka taalla oo Israelna ay hadda muuqato in ay markaa jirto sabab ay ku joojinayso weerarada ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta ah ee gantaalada la dhacaysa guryihii ay ku noolaayeen, taasoo Israel kusii dhiirigelinaysa baa la leeyahay, maadaama ay haysato garab kaga imanaya dhanka dowladaha reer galbeedka oo iyagu ku dhiirigelinaya, inkastoo aanay muujinaynin oo aanay odhanin Israel ha sii duqayso marinka Gaza, balse oohintuba waa qosolkuba hiilo waa galaa, waa midda meesha ka muuqata, maadaama ay sheegeen Mar walbana ay ku celceliyaan inay diyaar u yihiin taageero dhan walba oo ay markaa Israel siinayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa intaa, saaxiibada hawadaanu saaxiibka ku nahay oo wararka iyo warar kale si aad markaasi mar walba aan kugu soo gudbinno, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeena joogtada. Mahadsanidin.